الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشر كاني عمدة الأحكام للحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة، جمعنا وإياه في جناته. باب الاعتكاف. Wuxuu baabu yahay ictikaafka. Xadiiska 212aad. Can Caaishata radia allahu canha, Caaisha Allaha ka raali noqdee, ana nabiya, waxay tidhi, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigu, kaana wuxuu ahaa, yactakifu mid ictikaafa, alcashara alawaakhira, 10ka dambe ee min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, xataa tawafaahu Allahu caza wajal, ilaa Alla ka oofsaday. Uma ictakafa, waa ictikaafeen, aswaajuhu, afooyinkiisu, bacdahu, isaga dabadii, markii uu geeriyooday dabadii, dumarkiisii baa ictikaafay. Wa fii lafdin, weer kale waxaa ku sugnaa, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yactakifu mid ictikaafa, fii kulli Ramadaana, Ramadaan kasta mid ictikaafu ahaa. Faidaa goortii salla alghadaata, salaada subax uu tukado, faidaa goortii salla alghadaata, ay sallaa salaata alghadaati, salaada subax ama waa beriga salaadeeda oo salaada subax looga jeedo, goorta uu tukado, jaa'a waa imanayay, makaanahu, booskii, aladii kaasoo ictakafa, uu ku ictikaafay, fiihi, gudihiisa. Xadiiska 213aad. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat inay tidhi, annahaa iyadu kaanat waxay ahayd turajilu mid u feedha oo timaha u feedha annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga mid timaha u feedho u hagaajiso oo u subkisa ayay ahayd. Wa hiya walxaal hiya iyadu xaa'idun ay tahay mid xayd leh oo dhiiggii caadada qabta. Wa huwa walxaal huwa isaguna rasuulku sala allahu calayh wasalam muctakifun uu yahay mid ictikaafsan, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Wa hiya walxaal hiya iyaduna fii xujratihaa, qolkeeda ay ku jirto. Yunaawiluhaa, rasuulku waa u dhiibayo, waa u soo laalaadinaya, ra'sahu, madaxiisa ayuu usoo raaricinayay. Wa fii riwaayatin, qaab weli kale waxaa ku sugnaa, wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam laa yadkhulu lbeyta, midaan guriga gelin, ilaa lixaajati alinsaani, insaanka iyo aadamaha dantiisa mooyaane wax kale guriga uma geli jirin. Wa fii riwaayatin, warin kale ama qaab warin kalena waxaa ku sugnaa, ana Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi, innii anigu kuntu waxaan ahaa la adkhulu lbeyta, mid guriga gasha, lilxaajati, dan baan u geli jiray, walxaal almariidu ka xanuunsanayaana fiihi, guriga uu dhex joogo. Famaa as'alu canhu, xaggiisa ma weydiin jirin, ilaa wa ana maaratun, anigoo ah mid maraya mooyaane oo socodkaygii aani ka istaagin oo ku jira mooye, si kale umaan weydiinaynin oo maan dul istaagi jirin oo ma odhan jirin war bal ka warramo ninka qofkii xanuunsanayay siduu yahay. Laakiin anigoo socda ayuun baan odhan jiray ma fiican yahay qofkii xanuunsanayay, waana socon jiray. Xadiiska 214aad. Can Cumar radia allahu canhu, Cumar oo ina Khadaaba, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yihi, qultu waxaana, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu kuntu waxaan ahaa nadartu mid nadray fi ljaahiliyati, ay fii waqti aljaahiliyati, zamankii iyo xilligii jaahiliyada lagu dhex jiray, an actakifa baan nadray inaan ictikaafo leylatan, habeen. Wa fii riwaayatin, qaab warin kalena, yowman baa ku jirtay, yacni inaan ictikaafo maalin, fi lmasjidi alxaraami, masjid alxaraamka dhexdiisa inaan ku ictikaafo ayaan nadray. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, faawfi binadrika, faawfi oofi, binadrika, nadarkaaga oofi. Walam yadkur, ma sheegin, bacdu ruwaati, ruwaadda qaarkood, yowman, maalin iyo walaa leylatan, habeentoona.
Xadiiska 215aad, can Safiyata binti Xuyey, Safiye oo ina Xuyay ah, radia allahu canha, waana afadii nebigee, qaalat waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa muctakifan mid ictikaafsan, faataytuhu waanu imid rasuulka, azuuruhu xaalaan ahay mid siyaaranaysa, leylan habeen baan u imid, faxadadtuhu waan u sheekeeyey, uma qumtu waan istaagay, lianqaliba si aan u noqdo oo gurigii ugu noqdo, faqaama macii waa istaagay la jirkayga, liyaqlibanii si uu i celiyo oo bimacnaa noqoshadayda si uu iisii wadaco. Wa kaana wuxuu ahaa maska ama iisii sagootiyo. Wa kaana wuxuu ahaa maskanuhaa gurigeeda iyo meesha ay degan tahayna fii daari Usaamata bni Zaydin, Usaamata bnu Zayd gurigiisa ayay ahayd. Yacni gurigii Usaame berigii dambe uu yeeshay, meeshii uu guriga ka dhistay berigii dambe ayaa looga jeedaa. Maaha macnaheedu guriga Usaamay deganeed, maaha macnaheedu. Famara waa soo maray, rajulaani laba nin baa soo maray oo min alansaari ansaar ka mida. Falamaa goortii ra'ayaa ay arkeen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo haweenay la taagan, asracaa way degdegeen. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: calaa rislikumaa, qunyar isaga socda, ay calaa hay'atikumaa, war sidaad markii horeba u socoteen caadi isaga socda, waxaa degdegina. Inahaa iyadu gabadhan ila taagani Safiyatu bintu Xuyey, waa xaaskaygiiyo waa Safiya bintu Xuyey. Faqaala waxay yidhaahdeen labadii nin: subxaana Allah, Ilaahay baa xuma ka nasahan, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow. Faqaala rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina shaytaana shaytaan yajrii waa socdaa min ibni aadama, ibni aadam xaggiisa, majra dami, dhiiggu meesha uu socdoo xididada ah, yani xididadu raacaa. Wa inii anigu khashiitu waan baqay an yaqdifa inuu tuuro shaytaanku fii quluubikumaa, labadiinna qalbi dhexdooda inuu ku tuuro sharan, shar iyo xumaan inuu ku tuuro. Aw qaala ama wuxuu yidhi shay-an. Wa fii riwaayatin qaab wari kale waxaa ku sugan annahaa iyadu jaa-ad way timi tasuuruhu, iyadoo soo booqanaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fi ictikaafihi, ictikaafkiisii uu ku dhex jiray, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ku ictikaafayay, fi lcashri alawaakhiri, tobankii dambe uu ku ictikaafayay, min Ramadaana, Ramadaanka ahaatay. Faxadatat waa sheekaysay, cindahu rasuulka agtiisa, saacatan, saacad iyo waqti bay la joogtay. Uma qaamat waa istaagtay, tanqalibu iyadoo noqonaysa. Faqaama anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waa istaagay, macahaa la jirkeeda, yaqlibuhaa. Alxamdu lilah. Xataa idaa, yarxamukum allah, xataa idaa balagat goortii ay gaadhay baaba almasjidi, albaabka masaajidka, cinda baabi Ummi Salama, Umu Salama baabka guriga albaabkeeda agteeda. Uma dakara bimacnaahu, xadiiskii hore ama riwaayadii hore macnaheedoo kale ayuu sheegay. Raximah allahu tacaala baabkan afarta xadiisuu ku soo arooriyey iyo riwaayaadka kala gedisan wuxuu ciwaan uga dhigay cutub alictikaaf. Ictikaafku luqadda carbeed waa alixtibaas, alixtibaas iyo walluzuumu lishay, in meel la laasimo oo lagu nagaado oo lagu xabisnaado ayaa la yidhaahdaa luqa ahaan luqadda carbeed. Oo sideedaba waxa jira oo usuul ahaan loo yaqaanaa xaqaa'iqda alfaadu waxay u qaybsamaan xaqiiqa sharciya, xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa curfiya. Shayga qur-aanka ama sunnadu af carabi bay ku soo degtay. Intaanu soo degin carabi ashyaada magacyay u yaqaaneen. Haddaba sharcigu luqadii kama dhex bixin ee badanaaba wuxuu ku daraa uun weji waafaqaya sharcigu sida uu doonayo. Marka alictikaaf luqa ahaan waa alixtibaas iyo luzuum lishay. Haddaba markaad doonaysa inaad sharcan qeexdo, wuxuu noqonayaa luzuumu lmasjidi, masaajid in la laazimo, min shaksin makhsuus bisifatin makhsuusa, masaajid in la laazimo Shaksi mucayani uu masaajid laasimo oo gaaroo la yaqaano, sifo gaarana uu ku laasimo. Oo shaksi gaara waxa looga jeedaa bimacnaa inuu muslim yahay. Marka luzuumu lmasjid min muslimin, qof muslim inuu masaajid laazimo, sifada u laazimaya waxay waa sifatu tacabud, uu cibaadaysanaya oo niyatu tacabud. Ma aha uu iska soo galayo oo qof baa dee soo galayo isla bal hebel ku yaro sug, hebel baa masaajidka ku jiree, bal iska yaro fadhiso, iska yaro sug. Kaasi dee luqa ahaan wuu xabisan yahay oo meel buu laazimay, ha yeeshee sifadii gaarkahayd baa ka maqan ee ah cibaadanimada. Calaa kulli xaal, tacriif ahaan waa sidaa. Ictikaafka marka waa shay mashruuc ah, kitaabka allena waa ku soo arooray si guud, nebigana calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowra ayaa ka soo aroortay. Axaadiistan haddaba intaynaan axkaamta ku jirno gudagelin, macnaha guud ee tilmaamayo. Xadiiska koowaad ee Caaisha waxay leedahay rasuulku sala allahu calayh wasalam 10kii dambe Ramadaan buu ictikaafay ilaa la ka oofsaday. Yacni sidaasuu ahaayo 10 kasta bisha Ramadaan 10ka ugu dambeeya waa ictikaafi jiray ilaa geeridu uga timid. Markii uu geeriyoodayna waxaa sii waday ictikaafka dumarkiisii iyo xaasaskiisii. Xadiiska waa intaas buu inoo sheegay. Lafdiga labaad ee xadiiskaas isaguna wuxuu tilmaamay inuu Ramadaanta ictikaafi jiray Ramadaan kasta. Kow, waxaa kaloo uu inoo sheegay hadalka yareeya, hadalka darsi baa socdee. Waxaa kaloo inoo sheegay in nebigu sala allahu calayh wasalam salaada subax marka uu tukado inuu booskii uu masaajidka kaga ictikaafi jiray inuu halkaa tegi jiray, oo masaajidka meel walba iskama fadhiisan jirine meel gaara ayuu ku ictikaafi jiray. Salaad subax markuu tukado ayuu booskii uu ku ictikaafi jiray uu fadhiisan jiray. Xadiiska labaad wuxuu inoo sheegay Caaisha inay nebigoo ictikaafsan sala allahu alay wasalam inay madaxa u feeri jirtay oo u subkin jirtay oo u hagaajin jirtay isagoo masaajidka ku jira, iyana qolkeeda ay ku jirto. Waxay isweydiin laha markaa qolkii masaajidku sideebay isku ahaayeen, in la sharaxaa waa muhim. Nebigu sala allahu calayhi wasalam masaajidkiisu markuu sidan ahaa, ee tusaale ahaan mixraabkii oo kale halkan uu ahaa, dhinaca bidix marka uu taagan yahay, dhinaca bidix oo dee marka Madiine la joogo xagganaa loo soo tukadaa, qaabka imika anigu aan u jeedo ayaa loo tukadaa. Marka qaabka bidix oo masaajidka ku dhegan ayaa guryihiisa o dhan ku yaalleen, xaasaskiisa dhammaantood guryahoodu waxay ku yaalleen dhinaca bidix bay ku yaalleen. Dabcan iminka masaajidka lama istaago, laguma tukado meeshii nebigu ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, oo xagga qiblada waa lasoo yaro kordhiyo, horaa loo soo raray. Laakiin suur ahaan saynu usoo dhoweyno, halkaasoo kale ayay guryuhu ku yaalleen, way kala dandambeeyeen. Guriga Caaisha oo meesha markii dambena qabriga u noqotay nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa xaggan ugu soo xigay, koonaha la sinaa meesha nebigu istaaga calayhi salaatu wasalaam la sinaa. Ha yeeshee guryahaasi masaajidka kamay mid ahayn, masaajid kamay ka mid ahayn, ilaa imkana kama mid aha. Sidaa darteed dadka qaarkood oo daliishado yidhaahda markay ayagoo qubuurta iyo kala saara masaajidada, ay yidhahda masaajidka nebigu usoo ka qabri gale, ma laha masaajidka nebigu qabri calayhi salaatu wasalaam, wuu ka baxsan yahay. Kadibna guryaha nebigu sal l slam guryo ka kooban baa say horeba u tilmaamnay, dhagax may ahayn, jiingadna may ahayn. Marka qofku dee marka uu ku jiro masaajidka gurigiina waa mulaasiqo, uu ku dhegan yahay. Daaqad yar haddii loo furo loo sameeyo, qofku dee gurigii madaxuu la gelaya. Marka suuradu waa sidaa. Marka nebigu sala allahu alay slam isagoo ictikaafsan ayuu intuu daaqadda furo ayuu guriga waxa weeye gurigiisa madaxa la soo geli jiray intaa. Kadibna Caaisha ayaa u feeri jirtay nebiga sala allah alay wasalam oo madaxa u subki jirtay. Xaaladda ay sidaa yeelayso, kow, iyadoo horta gurigeeday fadhidaa, laba, dhiiggii caadaday lahayd. Waxaa kale ay ku dartay nebigu sala allahu calayh wasalam masaajidka kama soo bixi jirin, gurigana ma soo geli jirin ilaa danta qofka bini-aadanka uu u baahda mooye, xaajat linsaan. Waxay ka kinaayoonaysaa dee qofkii suuli buu u baahanaya, Marka taasay uga jeedaa danta bini aadamka waa sarbeebe. Waxaa looga jeedaa bimacnaa wuu soo xaajo gudan jiray, guriga uu soo geli jiray intaasun, si kale uma soo geli jirin. Caaisho lafteeda saa samayn jirtay, iyadoo nebiga ku dayanayso, iyadoo ictikaafsan ayay guriga geli jirtay oo danta bini aadan u geli jirtay. Markaasay say isu ilaalinaysa, waxay leedahay haddii xitaa qof xanuunsanaya uu jiifo ma dul istaagi jirin, anoo socda ayaan waraysan jiray. Xadiiska kale ee ku xigay Cumar ibn Khadaab isna wuxuu tilmaamay Cumar ayaa wakhtigii aanu islaaminay jaahiliyada, intaan rasuulka la soo dirin, zamankii la noolaa ayaa jaahiliya la yidhaahdaa, ayaa waxaan ku yidhi xilligaasaan waxaan nadray inaan ictikaafo masjidulxaraamka, masjidulkacba ku ictikaafo habeen ama maalin ku ictikaafo. Nebigu muxuu ku yidhi sala allah alay slam? Nadarkaaga iminka oofi. Xadiiska ugu dambeeyey baabkan uu ku keenay waa xadiiska qisadii Safiya bintu Xuyay oo ka mid a xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, reer ahaanna ka soo jeeday qoladii Yahuudda, oo Xuyay ibnu Akhtab ninkii la odhan jiray yuhuudiga ahaa ayaa dhalay, radia allahu tacala canha waardaa. Sanadkii toddobaad markii uu Khaybar furtay nebigu sala allahu alay wasalam ayuu guursaday, ayaa waxa dadkii lasoo qafaashay bay ka mid ahay. Wuu xoreeyey nebigu sala allahu calayh wasalam, sidaasaanu ku guursaday, Allaha ka raali noqde. Waxay leedahay nebigu ictikaafsan baan habeen soo booqday, xoogaa baan la joogay masaajidkii, kadibna markii aan damcay inaan istaago ayuu sii kaxeeyey ilaa albaabka, sida riwaayadda kale ku cad, ilaa albaabkaan ka baxayey ayuu sii kaxeeyey. Marka nebigii calayhi salaatu wasalaam albaabkii la taagan ayaa laba saxaabada ka mida, Usayd ibni Xudayr iyo Cabaad ibni Bishri baa lagu sheegaye, ayaa soo agmaray. Markaasay markay arkeen bay yaro degdegeen. Nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam, qoyar isaga socda buu yidhi. Markaasuu sheegay waa Safiya binti Xuyay ibnu Akhtab. Markaasay yidhahdeen subxaana Allah yaa rasuul Allah, yacni ma adaanu kaa shakiyayna ama xumaan kugu toomaynaa? Markaasaa nebigu yihi sala allah alay slam, may idinka waxaan idinka baqay shaydaanku inuu qalbigiinna wax ku soo tuuro, shaydaanku wax xun uu qalbigiinna ku soo tuuro. Haddaba axaadiistan afartan xadiis hadaynu macaanida guud ay tilmaameen aynu isdul taagno. Xadiiska horta waxaa ku jira ictikaafka iyo sunanimadiisa, iyo weliba ictikaafka sunanimadiisu inuu adag yahay. Culimmaduna arrinkaa waa isku waafaqsan yihiin marka laga reebo Maalik oo karaahiyeysan jiray. Maalik raximahullah oo karaahiyeysan jiray, karaahiyadiisuna ay ku salaysan tahay inay dadka u fahmaan in uu waajib ku yahay. Waxa weye isagoo arrinkaas eegaya ayuu karaahiyeysan jiray. Marka Ramadaanta inuu noqdo ictikaafkaaguna si gaara ayuu yahay mustaxab iyo sunne la adkeeyey, gaar ahaan 10ka dambe. Xadiiska waxaa kaloo lagaga qaadanayaa arrinkaa inay ka siman yihiin xagga sunnanimada, rag iyo dumarba inay ictikaafi karaan. Oo xadiiska hore Caaisha waa tale markii nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ayaa dabadiyey ictikaafay. Waxaa kaloo ku jira masale aada u hadal badan oo ah ictikaafku xaggee buu ku ansaxayaa, xaggee ayuu ku ansaxayaa? Aqwaal baa ku jirta. Qowlka koowaad wuxuu odhanayaa, waana qowlka jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo jamaahiirta kaleba ay ku tageen, ictikaaf ma ansaxo ilaa masaajid mooyaane. Ictikaafku waa inuu noqdaa masaajid. Iyagaa isa sii khilaafi doono, waynoo iman doonaa. Waxay u daliishadeen nebigu sala allahu alay slam lama soo rarin meel aan masaajid ayna ku ictikaafay. Waxay kaloo u daliishadeen haddii guriga lagu ictikaafi karo, xaasaska nebigu sala allah alay slam ismay soo dhibeenoo masaajid kumay ictikaafeen. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa rag iyo dumar kala qaad, ragga masaajid meelaan ahayn kuma ictikaafi karaan, dumarka laakiin gurigeeda meesha gaarka ay ka dooratay ee ugu tala gashay in lagu tukado halkaas way ku ictikaafi karaysaa, laakiin raggu waa inay ku ictikaafaan masaajidada. Sidaa waxaa ku tegey imaamkii Abu Xaniifa iyo qowlka qadiimkee lilimaam Shaafici raximah llah iyo bacdu almaalikiya oo iyadana laga soo raray. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay may, nin rag iyo dumarba waa u bannaan yihiin inay guryaha iskaga ictikaafaan.
Qowlkaana waxaa laga soo naqliyey bacd ashaaficiya iyo bacd almaalikiya. Qowlka afraad wuxuu leeyahay waa qowl aad u daciifo, in la yidhi un baynu usoo naqlinaynaaye qowl daciifa weeye. Meel kasta waa ku ansaxaya, xitaa dukaankaaga suuqaad isku leedahay waad iskaga ictikaafi karaysaa. Shiikh Mayaaro la yidhaahdo maalikiyada ayaa laga soo naqliyey, lakiin waa qowl aad u taag daran. Haddaba qolada tidhi masaajid mooye, waana jamaahiirtee yidhi masaajid mooye meel kale kuma ansaxayo, ayaa isku khilaafay nooca masaajidka. Oo masaajidku de way kala duwan yihin. Masaajidda waxaa ka mid ah Masjid Alxaraam, Masaajid Alxaraam. Waxaa ka mid ah masaajid jumco iyo jamaacaba lagu oogo. Waxaa ka mid ah masaajidda aan jamaaco lagu aan jumco lagu oogin. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay wixii magac masaajid wata baa lagu ictikaafi karaa, ama jumcaha lagu tukado ama jamaacaha lagu tukado. Wixii masaajid lagu magacaabay xukun masaajid qaata waa lagu ictikaafi karaa. Halkaa marka waxaa ka baxaya mawlacu masaajid ma aha. Mawlaca salaadaha qaarkood lagu tukado, salaadaha qaarna aan lagu tukanin, masaajid ma aha, xukun masaajidna ma qaato. Qowlkan waxaa ku tegey Maalik iyo Shaafici iyo jumhuur asxaabihima. Qowlka labaad wuxuu leeyahay Imaam Axmed baa ku tegayoo masaajidka waa in jamaaco lagu oogaa, jamaaco raatiba ah, shanta salaadoodba jamaaco lagu oogaa. Oo talow sidaa maxay u leeyihiin? Dee ictikaafkiibaa waxaa ka hor imanaya haddii la yidhahdo masaajid salaadaha qaarna lagu tukado, jamac lagu oogo, qaarna aan lagu oogin. Dee tii aan lagu oogin waa inuu jamaacadii lawa waajibe cindahum, agtooda waa waajib jamaacadii, waa inuu lugeeyaayo masaajid kale kusoo tukadaa. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay wuxuu gaar ku yahay masaajidka waa in jumco iyo jamaacaba lagu oogaa, jumco iyo jamaaco labadaba waa in lagu oogaa. Qowlkaana bacdu taabiciin baa ku tegey, oo iyaguna waxay leeyihiin jamaacadii baa lagu oga, haddaan jumco lagu ogan jumcihii waa inuu baxaa oo meel kale u jumco taga. Marka si aanu khuruujkiisa iyo bixitaankiisa u badan waa in labadaba lagu ogaa, jumco iyo jamaacaba waa in lagu oogaa. Qowl shanaad baa odhanaya, isaguna xoogaa bucdi ku yaro jiro, xadiisna waa u daliishadeen, culammadu isku khilaafeen sugnaanshihiisa, oo laa ictikaafa ila fi lmasaajid halaatha, ictikaaf ma ansaxo ilaa saddexda masaajid mooye, waa Masjid Alxaraamka iyo masaajidka Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam iyo Masjid Alaqsaa. Saddexdaa masaajid unbaa ictikaaf ku ansaxaa. Qowlkaana waxaa laga soo naqliyey bacdu saxaaba, xadiiska ku soo aroorayna culammadu waa isku haystaan sugnaanshihiisa. Hadduu sugnaadana macnihiisa isku haystaano, waxay leeyihiin waa sida kamaalka ah, oo nahyigu maaha nahyu sixa ma aha, liajli sixa maahe, waxaa looga jeedaa lilkamaal, oo bimacnaa ictikaafka dhammayska tiran ee fadliga badani waa ka masaajidadaa saddexdaa lagula yimaado. Saddexdana waxaa ka dhaxeeya mid walba nebi baa dhisay. Saddexdaa masaajid mid walba nebi baa dhisay. Mid waxaa dhisay Nebi Sulaymaan, waa Masjid Alaqsa. Midna waxaa dhisay Nebi Ibraahim iyo inankiisii Nebi Ismaaciil, waa Masjid Alxaraamka. Midna waxaa dhisay Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, waa masaajidkiisa. Adu aqwaashaasaa ku jirta. Qowlka ugu raajixsani marka la eegayo sixada waa qowlka jamaahiirtu ku tageenoo masaajid baa sharcigu sheegay, qeyd kale ma raacin, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Wixii kasto masaajid kastoo magacaa qaadanaya waa ku ansaxaya ictikaafku. Cidda qaydaysaa daliil bay u baahan tahay. Nacam. Waxaa kaloo ku jira xadiiskaynu ka qaadanaynaa ictikaafku inuu waqti gaara aanu lahayn. Waxaynu uga jeednaa sanadka waqti kastaoo ka mida waad ictikaafi kartaa, oo xadiiska Cumar bay u daliishadeen oo waqti kasta in la ictikaafi karayo. Laakiin sida fadliga badan ay tahay Ramadaan inuu noqdo, 10-ka dambena uu noqdo. Waxaa kaloo ay markaa masalada kasii dhaliyeen oo isku khilaafeen ictikaafka soom ma loo shardiyaa, soom ma loo shardiyaa?
Maalik iyo Abu Xaniifa waxay ku tegeen ictikaaf qof afuran ictikaaf kama ansaxo. Bimacnaa markaad ictikaafaysaa waa inuu Ramadaan noqdaa, haddaanu Ramadaan ahayna waa inaad soom ku ladhaa. Shaafici isagu wuxuu ku tegey, qowlkiisaana raajixee, inaanu shardi u ahayn qofku bil Ramadaan iyo wakti kaleba inuu soomi karayo isagoo xitaa soomanayn. Waxaana u daliishaday xadiiska Cumar, oo waxaa ku jira xadiiska Cumar: habeen baan nadray inaan ictikaafo. Dee habeenkuna waqti soom ma aha, waqti soom ma aha. Nebigu markaa ma odhan oofiyo, laakiin ha noqdo xilli aad sooman tahay, ma odhan. Adigu qowlka Shaafici baa xoog badan. Waxaa kaloo ku jira qofka ictikaafaya xilli maa ictikaafka u bilaabmaya. Laba qowl bay ahlulcilmigu ka leeyihiin. Taabiciintii qaar ka mida, Awsaaci iyo Thawri, salafkii ka mida, Awsaaci iyo Thawri iyo Lays iyo, waxay tilmaameen inuu bilaabmayo salaada subax. Yacni maalan haddaad doonayso 10 cisho, maalinta koowaad salaadeeda subax waa inaad gashaa meeshii aad ictikaafaysay. Xadiiskan baanay u daliishadeen Caaisha radia allahu tacala canha markii uu tukaday salaada subax inuu muctakafkiisii galay. Laakiin jamaahiirtu waxay ku tageen sida sawaabka inay tahay maalinta ictikaafku u bilaabmayo habeenka ka horreeya marka qoraxdu dhacdo, oo ka soo qaad berri baa qof doonaya inuu ictikaafo, maanta qoraxdu marka ay dhacdo habeennimada waa inuu masaajidka ku xaroodaa. Sidaasay yidhaahdeen. Oo maxaad kaga jawaabaysaan xadiiskan? Lagama qaadanayo bay yidhahdeen xadiiska inuu markaa ictikaafka bilaabay, ee waxaa laga qaadanaya u salaadii subax markuu tukaday, ila masaajidkiibuu ku dhex jiraabe, ayuu goobtii khaaska ahayd unbuu tegey, ee lagama qaadanayo inaanu xalay joogin, lagama qaadanayo xalay inuu u hoyday xadiiska kuma jirto, ee waxaa ku jirta uu salaadii subax markuu tukaday inuu booskiisii tegey. Qowlka jamaahiirtaana ayaa axwad ah. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa qofku sanadkii ama waqtiyadiisa waqti ka mida inuu aadamaha ka dhex baxo oo rabbigii uu la gaaro noqdo oo uu cibaadaysto oo uu mashaaqisha adduunyada ka baxo. Adduunyadu way xanuun badanta, warwar iyo tiiraanyadeeda badan, wax qalbigaaga dhaawaca ku badan, wax kaa xanaajiyaa ku badan, wax aakhiro ku ilowsiiyaa ku badan. Waxaad markaa u baahan tahay si aad awood iyo baawar u hesho inaad waqtiyada qaarkood iskaga dhex baxdo, aada khalaawayso oo aad daacana shaqaysato, naftana aad layliso oo aad tarbiyayso oo aad ku soo celiso. Waayo masaajidku waa raaxo iyo sakiina. Albaabkaa haddaad ka baxdo, ishaada iyo dhegtaada iyo qalbigaaga wax dhibaateeya unbaa yaalla. Marka qofku waa inuu waqtiyada qaarkood la gaar noqdo. Sidaa daraaddeed baa ictikaafka laynoogu sharciyey inay adduunyada iyo buuqeeda ka soo xaroonno oo moobilada intaan meel ku tuurno aynu waxa weeyaan khalaaweyno ayaa laynoo sharciyey. Waxaa kaloo xadiista laga qaadanaya qofka ictikaafsani jidhkiisa qayb ka mida hadduu dibadda u soo saaro inaanu ictikaafkii buraynin. Asalahaan ictikaafka markaad ku jirto inaad baxbaxda laguma ogola. Waxaa la ogol yahay uun dembi la-aadan oo lagama maarmaan ah inaad u baxda un baa lagu ogolyahay, wax ka badan laguma ogola. Walihaada bay masalada culimmadu waxay ka qaateen qof hadduu dhaarto yidhaahdo wallaahi inaanan gurigaa galaynin, deedna daaqadda uu madaxa kala dhaco oo wax ka qoorasado madaxii kala soo noqdo, dhaartiisii may burin. Waayo nebigu sala allah alay slam isagoo ictikaafsan buu haddana madaxa bixin jiray oo masaajidka ka saari jiray, haddana lama odhanaynin masaajidkiibuu ka dhex baxay. Taana waa laga qaadanaya. Bixitaanka qofka uu baxayana xaajatulinsaan iyo bil-aadam wuxuu baahdo unbaa loo ogol yahay oo ah soo dangudashada iyo suuliga iyo wixii la xidhiidha. Cuntada xitaa waxa weeye haddaan masaajidka aanay waxba yeelaynin, masaajidka inuu ku dhex cunteeya uga fadli badan. Haddiise ay noqoto inuu masaajidka ka baxa mooye si kale aanu cunto ku helaynin, xaajatulinsaankii bay soo gelaysaayo waa inuu cuntada meesha ugu dhow uu ka cuni kara uu ka cuno.
Inta ugu yara uu ku cuni karana uu ku cuno, uu ka soo noqdo. Sababtoo ah waxaa la diidayaa waan ictikaafsanahay, ictikaaf inagoo nidhi waa luzuum, meel inaad ku nagaato iyo waan baxbaxayaa, dee way iska hor imanayaan, way iska hor imanayaan. Walidaalika maadaamay dadka ku adag tahay, iminka xarameynka waxaad arkaysaa dadkule waanu ictikaafsannahayoo haddana waxa weeye habeenkii saddex jeer baxaya, meel bay kusoo afurayaan oo baxayaan oo xoogaa bay iska soo sheekaynayaan oo soo noqonayaan oo taraawiixday tukanayaanoo haddana way casho tegayaanoo xoogaa bay maqnaanayaan, way soo noqonayaan oo suxuurtiiba haddana u baxayaan. Ictikaaf maha. Marka waxaa u fiican qofku haddii ictikaafku waa adagay. Walidaalika imaam Maalik wuxuu odhan jiray: alictikaafu shadiid, walam ara axada bacda aswaaji الnabiy sala alla alay slam yactakif. Wuxuu odhan jiray ictikaafku waa shay adag, mana arag, ma maqal nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa mooye cid ictikaaftay. Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi: wamaa daka ila lishiddatihi cala annafs, nafta uu ku adag yahay oo naftu marba inay yaro baxbaxdo ayay jecesha. Sidaa daraaddeed hadday kugu adag tahay mujaawir iska noqo. Oo dadka qaarkood ba waxay sameeyeen xarameynka oo kale, doonaya danahoodana inay qabsadaan, mujaawara iska doortaanoo guri ku dhow xaramka intay iska degaan ayay waxa weeyaan casarka iska galaan masaajidka ilaa ay taraawiixda ka tukanayaan. Taraawiix markay tukanayaanna danahooda kale iska soo qabsadaan. Marka haddii ictikaafku kugu adag yahay, cibaadadana aad doonaysa waqti badan inaad cibaadaysato, mujaawarada. Laakiin waan ictikaafsanahay, maalintii iyo habeenkiina intaasoo jeer baan baxbaxaya, way iska hor imanayaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiska in waxa weeye qofku waxa weeyaan isnadiifin karo oo madaxiisa hagaajisan karo oo is udgoonayn karo iyo wixii la midka ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dumarka xaaladday dhiigga caadada leeyihiin inay daahir yihiin, iyagu jirkoodu inuu daahir yahay. Waxaan loo ogolay inuu salaadii inay tukadaan iyo wixii la midka ahaa, laakiin jirkoodu waa daahir oo waxba yeeli maayaan, hadday istaabtaan waxba yeeli maayaan. Waxaa kaloo si dimnan ah looga qaadanayaa dumarku inaanay weysada kaa jabin. Nebigu isagoo masaajidka fadhiya calayhi salaatu wasalaam bay u feeraysay. Qof feerayaana waa hurtila inuu jidhkaaga taabanayo, waa hurtila. Oo de weliba beriga ila imika waxa haysanaa bahlo dhaadheeroo laga fogeynayo gacanta iyo timaha la kala fogeynayay, way adag tahay. Weliba riwaayaadka qaarkood waxaa ku jirtay subagna way u marin jirtay, ama waxa weeye waxyaabahan madaxa lagu dhaashiyo. Haddana nebigu sala allahu alay wasalam dee ma odhan jiray weysadii iga jabtay aan soo baxa haddaba weyse tago. Taana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku isagoo cibaado ku jira haddana xaaskiisa gacmahooda iyo jidhku haddayse soo gaadhaan inaanay dee cibaadadii aanay waxba yeelaynin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nadarku qofka gaalka ahi wixii uu niyadda ku qabto xaalata kufrihi inuu samayn karayo marka uu islaamo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in qofka haddaad aragto in waxaad samaynaysaa uu tuhun ka qaadan karo inaad u degdegto aad u sheegto. Haddii uu ku arko meelaad is leedahay wallaahi meesha waa lagugu tuhmayaa, horta marka hore meelaha tuhunka inaad iska ilaaliso. Haddii aad aragto meelo tuhun in qofkaasi inuu tuhun kaa qaadanayana, si aan shaydaankiisu qalbiga wax ugu tuurin, inaad u degdegto aad tidhaahdo qofkan ila taagan waa xaaskayga iyo la soco. Oo adigoo nin weyna haddii lagu arko habeen meel habeena adigoo gabadh la socda, dad kugu soo baxaan aad istaqaanaan, waxa weeye waa inaad ku tiraa waar waa xaaskaygii la socda, saan dee shaydaanku u odhan wax ugu tuno qalbiga odaygii weynaa habeenkii miyuu dusdusaan lagu odhan. Taana waa laga qaadanaya oo nebigu sala allah alay slam suu quluubta u muraacayn jiray oo shaydaanka aan ugu kaalmayn jirin ayaa laga qaadanaya. Ictikaafka waxaynu si dul taagnay axkaamta ictikaafku aad iyo aad bay u fara badan tahay. Taqriiban imika dhowr iyo 20 masale ayaynu sheegnay, masaa'il kaloo badanna waa ku jiraan. Kitaabu alxaj, xajka kitaabkiisii, baab almawaaqiit, waqtiyada baabkiisii.
Waxaynu ka gudagallay kitaabu alxaj. Xaj waxaa la yihahdaa luqatan alqasd baa la yihahdaa, in wax loo qastiyo. Sharci ahaan waxaa loo yaqaanaa qasdun makhsuus ilaa maxallin makhsuus calaa wajhin makhsuus, meel gaara in loo qastiyo, waa Kacbada iyo Carafa iyo Musdalifa iyo meelaha la tago. Ilaa waa ujeeddo makhsuuso, bimacnaa inaad Ilaahay soo caabuddo oo aad ku soo caabuddo inaad tagto xaj, Kacbada iyo Carafa iyo Musdalife iyo Mino aad tagto, kayfiyad gaarana aada u gudato, taas ayaa xaj la yidhaahdaa. Wuxuu sheikhu ku bilaabay shaygii ugu horreeyey oo ah kitaab baab almawaaqiit. Xajku wuxuu leeyahay mawaaqiit, yacni zamano iyo xilliyo iyo goobo iyo waqti iyo meelo laga xajo ayuu leeyahay. Marka maadaama waqtigii dhacay, berri baynu insha Allahu tacala halkaa kasii qaadi doonaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.